Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020, 2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland in ay si deg dega u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhammaad. Waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in SEIT iyo FIIT marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday. Wabilaahi towfiiq. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020, 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebtembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020, 2021, heshiiskii 27-kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020, 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020, 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xalinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020, 2021. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga.
Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.